Xildhibaanada waxaan ka codsanaa ama aan kula dardaarmaa, sharcigu waxa uu u fasaxayo ha ku dhaqmaano, waxa uu ka reebayana ha ka reebnoodaano. Yayna ogolaanin in hay-ad ka baxsan baarlamanku ay ku khasabto wax ayna rabin. Ha bartaano qofku intuu nool yahay waxbarasha. Waxaa laga yaaba qaarkood inayna ogeyn. Hadda baarlamankan kii ka horreeyo sagaalaad anaa la yidhi tababar siis 30 ka mid oo qaybaha madaxdooda NDI iisoo dirtay. Madow waayo ninka markaas jooga u tegay, warqadii u geey, waa iga ogolaaday. Imaadaa ir lacag maana la sii hayareen. War adaa wax lagu baraa ma adiga waa lacag xoog laa lagu soo karaystay ku imaameen haddaan transport intaas nala siiyey. Kaas waa dhammaaday. Waa u tegay aniga, waxaan aniga heshiis kama galo, waxayga waa leeyahay laba goor ahaane, adinka 120 beeja idin soo diyaariya, kaalay aan idin baraya. Maya, intuu daawacaan akhrista marka adigu qaatay. Kii hadda ku xigay tababar fiican ay qaateen maamul goboleedii kuwa ka socday iyo kan qaranka oo laysku daray aan tababar siinay aniga iyo qolo kale. Idaacadda telefishinka qarankaa nimaday waxa in laga faa'iidaysay u dhacday, laakiin goormay ahayd? Too late, bilaa u dhinaa iyaga dhaba. Markaas xildhibaanada marka hala fahamsiiyo, waxaa khabiir u noqon karo xildhibaanadii ka horreeyey oo xilal soo qabtay. Ha loo furo casharo, ha la baro waxa laga raba bini aadamka. Waxbaa la baraa muddada intay ay weli ay cusub tahay intaan, laakiin iyadoo 3 bil ka dhiman tahay in tababar ay codsadaan ama inta tababar loo furo yidhaaheen aniga ugu soo noqdaan lacagna si haddii kale maba dhegeysanayna wax. Inay dhaqamadaas hore hilmaamaan ay naqdaan. Anigu macalimiinaan nahay, arda fiicanaan jecelnahay. Ana hadda u maleyma inaan wax tababari doono, laakiin qofka wax baraayo inay si fiican uga dhegeystaan.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.